Baan idin salaamay reer Somaliland oo aan kala hadh lahayn bari ilaa galbeed. Horta waxaan idin leeyahay one love, Somalilander. Bishii quruxda badnayd ee 18 May naana maanta kow ah, ma garateen? Marka horta 18 Mayna hala xusa meel kasta joogtaa, si qurux badan xusa. Sanadadu sanadadii hore ka duwan, sanadkan oo sanad aada u qurux badan. Dadka mucaaradka ana adkaysan ha loo yeesho. Qofku hadduu mucaarad yahay, wuu waalan yahay. Waalidana ninkii soo maraa laga wareystaa, wadiiqooyinkay leedahaa laga wareegaa, ma garateen? Innaga miyirku wuxuu noo soo noqday maalintii Cabdiraxmaan uu galay halkaas madaxtooyada, ma garateen? Ayaanu miyirsanay, qurux baanu ka qaadnay, sharci baan ka qaadnay. De way aragtaan hindadii meelaha ka qaylin jirtay marigii hore mucaaradka ahayd iyo maanta maaha. Adduunyada qaybta ice creamkan saa uga fadhiistayo, saasuma jalaato oo cunay, saasumaanu daawanaya ummadda is eryanaysa. Marka ummadda is eryanaysa iyo ummadda qaylinaysaana waa ummadeenii. Waxaan leeyahay horta peace and love, waa laydin jecel yahay. Qof mucaarada meeshaad ku aragtana kuwa biyo qabow dhig, naso ku dha walaalo, walaalo naso, waa daasheeye, si aad hadhowta hawshaada usii wadato, hana loo adkaysto. De waxaan leeyahay Somaliland one love, happy 18 May. Bisha si gaara ha loo xusho oo qurux badan ha loo xuso. Koley Switzerland ayaan dhubaal shaacin doona qaybtan ka deganahay. Wadamadan Yurub ka degana waa Switzerland. Switzerland insha Allah ayaan dhuba shaaciskeedu soo baxaya. Markaas dee waxaan kugu uri quruxda iyo shacniga waxaa iskale maxaafidnimada. Waxay tiraahdeen horta waxay soo dhahdaan maxaafid, maxaafiduna soo dhaha, wax kale ay soo dhihina. Mucaaradka ahayd iyo maanta maaha. Adduunyada qaybta ice creamkan saa uga fadhiistayo, saasuma jalaato oo cunay, saasumaanu daawanaya ummadda is eryanaysa. Marka ummadda is eryanaysa iyo ummadda qaylinaysaana waa ummadeenii. Waxaan leeyahay horta peace and love, waa laydin jecel yahay. Qof mucaarada meeshaad ku aragtana kuwa biyo qabow dhig, naso ku dha walaalo, walaalo naso, waa daasheeye, si aad hadhowta hawshaada usii wadato, hana loo adkaysto. De waxaan leeyahay Somaliland one love, happy 18 May. Bisha si gaara ha loo xusho oo qurux badan ha loo xuso. Koley Switzerland ayaan dhubaal shaacin doona qaybtan ka deganahay. Wadamadan Yurub ka degana waa Switzerland. Switzerland insha Allah ayaan dhuba shaaciskeedu soo baxaya. Markaas dee waxaan kugu uri quruxda iyo shacniga waxaa iskale maxaafidnimada. Waxay tiraahdeen horta waxay soo dhahdaan maxaafid, maxaafiduna soo dhaha, wax kale ay soo dhihina.